Macallimiinta iyo ardayda jaamacadaha dadka ka qalin jebiyey ee soo barta macnaha culumaha kala duwan iyo sida injineerada. Haddii injineer la haynin, waddooyinka cid noo dhisaysa ma laha. Dhaqaalayahan haddaan la haynin, cid noo maareynaysa iyo noo maamulaysa haba yaraatee ma jirto. Beerihii iyo xoolihii dad yaqaanaa loo baahan yahay oo veterinaarka iyo wixii loo baahan yahay, waad ogtihiin xirfadihii kala duwanaa iyo waxyaabahaasoo dhan. Dhakhtar haddaan la helaynin waddankaas oo sii shaqaynaya, haba yaraatee wax la yidhaahdo oo sii shaqaynaya ma jirto. Maamulka iyo waxaa soo baxaayo maamulka iyo hay'adahooda waa ayadana aqoon loo baahan yahay si maamulkaas loo maareeyo. Laakiin maanta waxaan ognahay inaan lahaynin dadkii aqoonta u lahaa oo soo waxbarteen inaysan dowladdeena faraha aysan u gulinaynin si maamul hufan loo helo, hay'adahanna ay u sii shaqeeyaan. Hay'adahan waa hay'ado sii jiraaya, laakiin madaxweyne wuu imaanayaa, wuuna baxaaya. Ra'iisul wasaare wuu imaanaya, wuuna baxaaya. Wasiir wuu imaanaya, wuuna baxaaya. Duq magaalo wuu imaanaya, wuuna baxaaya. Laakiin waxaana baxaynin dadka ka shaqaynayo hay'adahan. Waa very important, ayada naftirkeeda ay muhiim ay noo tahay. Waxyaabaha oo ku soo xiga waxay tahay warshadihii dalka. Waa raasumaal aad iyo aad u muhiim ah oo wax soo saarka, gaar ahaan waa Balcad dheh, tii sokorta dheh, kalluunka dheh. Yaa igu daray enerjiga, hilibka, baastada. Markaysin waa lahaaya, wax badan waa lahaaya. Marka arrintan oo maxaa la yidhahdaa, dhismaha dhismooyinka oo qarankan waa taan hadda ka hadlayna. Bulshada waa inay aamintaa qarankeeda, qarankana waa inuu aaminaa shacabkiisa. Macnaha waxaan ka wadaa waxay tahay, maanta waxaan lahaynin wax la yidhahdo wada shaqayn, bulshadiina inay la shaqaynaynin dowladdii ama qarankii ama dowladdii aan nidhaahno oo sida saxda ay tahay, dowladdiina inay si sax ah aysan dadkeedan ula macaamiloonin, aysan ula shaqaynin. Tusaalooyin badan anaga soo qaadi karnaa. Canshuurta ay qaaddo waxaa la rabaa in waddanka lagu celsho. Canshuuraa laydinka qaadaa waddooyinkan aadka u qurux badan oo aan la soo koobi karin aan arkaya. Lacagta laydinka qaaday meeshay galayso waa ujeediin. Marka idinka 80% ama 90% dheh, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaysan intaasba gelin aan u malaynayo. Waxyaabaha aan rabo inaan hadhowda aan ka hadalnay tahay, waxyaabaha hadda u bayaaminayana waa arrimahaas ayay ka mid tahay. Good governance waa waxa hadda aan ka hadlayn iyo nidaamka dowlad wanaagga ayaan rabnaa weli ilaa haddeertaan aan ku dhex jirnaa. Waxaan rabaa marka si ma aragtay loo helo nidaamkan oo bulsheedka bulshadaha caalamka, waxaan rabaa inaan barbar dhigo laba dowladood, macnaha dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya. Aan rabaa inaan soo barbardhig camal aan usoo sameeyo, laga soo bilaabo waagii oo maaragtay kacaankii oo noo imaanaya ama ka horreysaba waagii madaxdeenii hore ee hore u joogi jireen. Si loo helo bulsho nidaamsan, waa saddex waxyaabood oo muhiim ah ama saddex tiir ayaa loo baahan yahay inay ku taagan tahay. Waa taan ka hadlayna dhaqankii iyo diintii, waa aan ka hadlayna waxay ahayd dhaqaalihii, waa taan ka hadlayna siyaasaddii. Saddexdaas haddii la helo, bulshada hore u martay saddexdaasay saldhig u ah, taasayna ku nooshahay adduunka maanta. Sababtaan u leeyahay taas waxaan ku caddaynayaa joornaalada adduunka waxyaabaha ay qoraan. Kaa bedela, kugu celshaa, kugu celinaya. Okay, raalli ahaado haddii waa joojin kartiin ayada naftarkeeda, xataa discussionka dhinaceeda ka gelayna. Joornaalada adduunka waxyaabaha ay qorayaan waxaa ka mid ah barnaamijyadana idinka tusinayo, oo halkan waxaa arkaysaa Kuuriya iyo America oo heshiis dhaqaale kala saxiixday. Joornaalka Newsweek ayaa qoraya. Muxuu ka hadlayaa? Arrimaha dhaqaalaha ka hadlayaa. Waa muhiim marka arrintaas, arrinta raasumaalkii wixii aan ka hadlaynay ahayd arrimihii dhaqaalaha. Haddaana wixii si sax ah oo balance oo qurux badan loo habaynin, wax noo hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Joornaalkan Metro wuxuu qorayaa Shiinaha oo u dabaaldegaya festival droga. Waa arrimaha wuxuu ka hadlayaa dhaqankii uu ka hadlaya, arrimihii siyaasadda. Xogogaal News waxa ay soo qortay Indiya iyo Pakistan oo heshiis nabadeed kala saxiixanayo. Arrimihii nabaddii iyo siyaasaddii haddana laga hadlaya. Annagana siyaasadda wax xunaan u aragnaa, ogow. Adduunkana waxaa waaya siyaasad oo qurux badan ayay adduunka la imaanayaan. Waa arkaysaan hadda Etoobiya waxa ka dhacay, isbeddelka ka dhacay sida ugu dhaqsaha badan. Waa arkaysaa maanta waxaa loo nominate garaynaya inay noqdaan wax la yidhaahdo, ay noqoto maxaa la yidhaahdaa, Nobel Prize-kii oo kale, oo adduunkiyaa taageeraya.
Isbeddeloo sameeyey. Waxaa leeyahay gabdhihii iyo wiilashii iyo hadda wasiiraa la wada magacaabay, sida hadda ka war haysiin, 50-50 oo ka dhig. Sida hadda arkayseen, horumar ayaa waxyaabaha soo tiigsanaya leeyahay, waxyaabaha loo baahan yahay. Sweden haddaan hal mar u noqono, boqolaal sano ka hor Sweden maxay ahayd? Waxay ahayd bulsho ogolaan jirtay dadka hantida leh keliya inay wax doortaan. Orodaan ku soconaynaa. Wakhtigaas aan ka hadlaayo, nin Swedish ah oo lahaan jira beer lagu dhaqdo doofaaro ayuu lahaa jira, kaas oo lahaa codadka ugu badan. Marka halkaas halkii oo doofaar uu leeyahay hal cod ayuu u xisaabsami jiray, oo xisaabtankeeda uu ahaa 100 ilaa intaasoo cod ayuu ku lahaa jiray. Waxaa ku dhacday ogolaashadaas ninkii xoolihiiya waxaa kaga dhacay hal mar cudur kaga soo haaday, waa ka wada baktiyeen. Maxaa ku dhacay? Koox wuxuu tegey garoon meeshii oo codbixinta oo lagu codbixinayo tegey. Meeshii lagu codbixinayo markuu tegey, waxaa la yidhi cod ma lihidaa la yidhi. Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi xoolo aad ku codaysid meeshii ma laha. Sidaas aawadeed meeshii uu kaga soo laabdo, oo ma anaa coday jirayoo yidhi mise xoolahaa codayn jiray? Hal heesay ka noqotay. Waagaas wixii ka dambeeyey Sweden waxay tiigsatay dhinaca horumarka iyo maaragtay bulshada.